Waxaan imagine garaysan doonaa amba aan sawiran doonaa inaan haysto ilmo 3 jira oon weligii iskuul arkin, weligiina waxbarasho loo diro. Waa ilmo 3 jira. 3 jir waan garanaynaa intuu leeyahay. Waa ilmo iminka un hooyadii kasoo hoos baxay. Ilmo noocaasoo kalaaban iminka ayaan sawiranaya inaan haysto. Dabeedna xisaabta halkii aan uga bilaabi lahaa iyo sidaan ugu dhigi lahaa baan tusaya. Sida ay Bilan inoo sheegtay, annagu ilmo ilmaan wax ugu dhignaa, ma u dhigno class dhan amba inta xagga soo istaago arday badan waxba uma sharaxayo, waayo haddii aan arday badan wax u sharaxo, waxaan ogahay ardayda isku si uma fahanto, inay qaarna fahmayaan, qaarna aanay fahmayn. Marka ilmo walbaale iyo goonidiisaan u focus garaynaa. Hi, Barney.
Hi.
Today waxaan baran doonaa xisaab. Xisaab maxaad ka taqaanaa?
I know 1 and 5.
Okay, Barni waxay garanaysaa 1 iyo 5 oo keliya. Barni, kani waa 1 keliya. Ma taaban kartaa?
1.
Okay. Kani 1 wuu ka badan yahay, waa laba. 1, 2. Kani laba wuu ka badan yahay, wuu ka dheer yahay, waa kow, laba, saddex. Okay, marka ilaa saasaan u wadi doonaa, waxaan gaarsiin doonaa ilaa 10. Waa ilmihii, waa markii ugu horeysay ee ilmaha wax xisaab la tusi doono. Ma kadeedayo oo lambara ma tusayo iminka, waayo wuu khalkhalaya. Haddaan wankan aan ku tuso isagoo lambara, waa ilmeer waxba garanmaya. Marka waxaan tusi doonaa un intuu 1 leegyahay iyo 1 iyo 2 waxay ku kala duwan yihiin, intay isdheer yihiin, intaas maan tusi doonaa. Casharkaa markaan maalinta koowaad u dhigo, maalinta dambe waxaan bari doonaa iyaga oo tiro ah. Barni, 1.
1.
1 sidaas uu qornaa. Qalin iyo buug weli kuma kalifayo, waayo maba dareemayso comfortable inay qalin soo qaado, buugna ay qaato, laakiin waxaan ku odhan doonaa un taabo keliya ta sida, deedna way taaban doontaa. Ilaa iyo saasna waxaan ku wadi doonaa number 10. Kaas markan maalinta labaad u dhigo amba markay kaa soo dhammayso kanaan u dhigo, inta ceshay doontaa ku qaato, waxaan ku celin doonaa lambaro kale. Barni markan way yaro garanaysaa lambaradii. Kani waa lambar imisa?
10.
Keebaa tana? Intaasoo dhan keebaa tana? Kii tana agdhig.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay. Ma agdhigi kartaa 10? Thank you, Barni. Kani waa imisa?
5.
Keebaa 5? Ma tirin kartaa? Deedna ma agdhigi kartaa 5-ka?
1, 2, 3, 4, 5.
Thank you, Barni. Kaasna waxaan ku wadi doonaa ilaa iyo dhammaadka. Deedna waxa ay garan doontaa ilmuhu markay kan dhamaysan kana dhamayso, tiro walbaalo oo 5 ka xagga ku yaala 5-ka iyo kaasi inay isgelayaan. Oo waxay baran doontaa markan qoraalkii iyo akhriskii. Okay. Saa qabsane. Casharkaa markaan dhammayno waxaan u geli doonaa materialkan oo spindle box dhahdo. Marka aan sii soo jeediyo. Xaggan zero baa ku jira, zero, laakiin eber waxba kuma jiraan. Waxay ogaan doontaa zerogu inuu waxba yahay, waxba aanu ahayn, aanu waxba ku jirin. Deedna 1, 2, 3 waan u dhigi doonaa. Deedna 1 waxay ku ridi doontaa 1, 2gana waxay ku ridi doontaa 2. Marka waxay baran doontaa tobankii inay 10 xaboo noocaas yihiin, shantiina inay shan xaboo noocaas yihiin. Weli waa ilmo 3 jiraan wuxuu dhigayaa oon qalin iyo buug hore usoo arkin. Markay comfortable ku dareento inay 1 ilaa 10 qori karto, 1 ilaa 10na indhaha ay ku qeexi karto, waxaan bari doonaa wax la idhaahdo odd and even amba yes, ha. Okay, sorry. 1, 1, 2, 2, 3. Markan tiradan wuxuu Ku baran doonaa ilmuhu wuxuu ogaan doonaa wanku inaanu qaybsamin amba aanu lahayn mid kale oo wana. Two-gu waxay ogaan kartaa inuu qaybsamo oo laba u kala bixi doono. Three-gu waxay arkaysaa inaanu qaybsamin oo tiro qaybsantaan ahayn. Four-kii wuu qaybsami doonaa, five-kii ma qaybsami doono. Marka halkana odd and even-kii bay ku baranaysaa, amba kii la qaybinayay, kii aan la qaybin karin. Marka xisaabuhu saasay u socon doonaan ilaa iyo ay ka gaari doonaan meelo sare advance. Materialkan buu isticmaali doonaa. Mid waxa kale uu materialkan ay ku fiican, ilmuhu wuxuu moodayaa inuu waxaan for fun u samayn doono amba uu ku ciyaarayo isaga oo weli wax baranaya. Markaa kama xiisa dhici doono inuu waxaan ku ciyaaro amba waxaan barto amba uu macalinka dhegeysto, kuma caajisi doono, waayo material buu isticmaalayaa, wuxuu ku ciyaari ayuu moodi doonaa. Markaa saasuu system ku socdaa. Xisaabtu intan way ka badan tahay. Halkaa thousands, millions baa yaallaa oo material noocana lagu isticmaali doono. Ta markaa xisaabsan bay ku dhan tahay. Waa tan ilmaha ka dhigaysa independent inuu noqdo ilmihii, isagoo iyo dharkiisii xidhan karo, wax karsan karo, shaahii soo shubi karo, hooyadii aanay dharkii ka saarin, markuu iska saaro dharkii uu laalaaban karo. Marka material baa halkan ku haysanaa ilmihii uu ku baran karo inuu dharkiisii uu ku xidho. Aha, marka dhar xidhashadu waa kun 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 waxbay u kala baxaysaa. Mar badhinkii bay leedahay, mar badhin kale oo isaga san loo kala furay leedahay, mar xabagtii bay leedahay. Marka waxaasoo dhan baad ilmaha tusaysaa. Tan oo kale waa 3 jir ilmahan wuxuu dhigayaa weli. Saasaad ugu kala furaysaa, deedna isagaad ku odhan doontaa dib u xidhxidh. Marka mustaqbalka haddii dhar sidan loo xidhanaya amba kaba sidan loo xidhanaya ay u timaado, waxba ma weydiisanayo hooyadii amba aabihii inuu caawiyo, isagaas ka xidhan doona. Kan oo kale waa badhinkii, waa siday dharkeenu u wada badan yihiin. Ilmo 3 jira oo badhinkaa xidha wuu adag yahay, waayo maba barnaba ina badhinkaa la xidho, inagunba u xidhnaa. Marka waxyaalahaasoo kale aan bari karnaa. Biinkaasoo kale hablaha badanaa xidha, haddii ay timaado inay xidhato, sidii ay aayar careful ugu furi lahayd, deedna ay marada xagga hoose uga marin lahayd, tanna xagga sare uga soo gelin lahayd. Way badan yihiin, waa nooc walbaaloo dhar loo xidho amba shay u talan yahay bay ka kooban yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan waxbarashadii ilmaha aan siinaynay inaan deegaankiisiina ku saabsiino. Maanta guddi haddii aan lecture u jeediyo oonan wixii tusin amba aanan ku odhan ku dhaqan, waxba ma aha, wuu ilaawaya. Halkan muu kala baxa isagoo ilowsan buu iga tegaya. Marka muhiimaddu waa waxbarashadii iyo dhaqankii ilmaha aynu lahayn inaan isku dhex galno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.